Wacan idilahaantiinba daawadayaal, meel walba dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Warka waxaa halkan idinkaga tabinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Akhbaaraadka ugu waaweyn aada wararkeyga ku daawan doontaan haddii Alla awooda la yirahdana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Deni oo ka hadlay warbaahinta madaxa bannaan iyo social mediaha. Gabar la furay iyadoo saaran saalada qaliinka ee isbitaalka kadib dhaawac soo gaaray. Maxkamad ku taala dalka UK oo xukuntay muwaadin Soomaaliyeed. Xaflad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay qiraada Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Murashax Cali Iimaan Xasan oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa oo deeq booyado biyo ah u diray degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley. Ururka iskaashatada kalluumeysiga ee Hibo oo soo bandhigtay haween ka faa-iideystay tababar kor loogu qaadayo xirfadooda ganacsiga ee kalluumeysiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa wararkayga ku daawan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. Haatanna isagiyo faahfaahsan.